Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aan wada ogsoonnahay, shacabkeyga Soomaaliyadu, dagaalkii 1977-dii ee Etoobiya lala galay, qaabkii shacabka u abaabulnaa, wadaniyadii Soomaaliyeed heerka ay joogtay ayaan rabaa horta shacabkeyga inaan maanta aan u sharaxo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Annagu waxaan ahayn dhallinyaradii yaryaraa ee markaas dugsiga hoose dhexe bilaabay ayaan ahayn. Annagoo yaryar oo carruura oo dugsida hoose dhiganaya ayaa dagaalkii 77-dii Etoobiya lala galay uu dhacay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, dalka markii ay la wareegtay 1969-kii bishii Oktoobar 21-keedii, waxay bilowday inay dadka Soomaaliyeed ay ka dhisto beyska wadaniyadda, inay ka dhisto hoos laga soo bilaabo, dadka la baro inuu dalka dalkooda uu yahay, ay ogaadaan kuna kalsoonaadaan. Ilaahay kuuma samadiide eh, iskuulaadka, jaamacadaha, meel kasta ayaa dadka waxaa lagu barayay wadaniyaddu waxa ay tahay. Waxaad ogsooneedeen in abaartii aada ogeedeen ee dalka ka dhacday, abaartii dabadheer ahayd, waxaad ogsoon tihiin in Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uusan dadkii abaartii ku dhacday uusan u eegin kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela, uusan u eeginoo dadkii abaartu ay saameysay meel kastay joogaan in laga soo raray. Gobollada Waqooyi Galbeed ilaa Haritog Dheer ayaa laga keenay dadkii abaarta ku habsatay. Marka gobollada dhexe qaara laga soo qaaday. Waxaa ogsoon tihiin in la dejiyey labada webi, khaasatan dhulkii mataqaanaa webi Shabeelle ayaa la dejiyey. Sablaale, Shalaambood, Kurtunwaarey, Baraawe ayay ahayd goobihii la dejiyey, iyadoo dadkina la baray farsamooyin la baray, qaarna la baray inay kalluumaystaan ayagoo xoolaaley ah, baddii la baray, doomo loo keenay, qaarna beeraley laga dhigay, ay tacab ay beera tacbadeen oo beero la siiyey, oo ay u sii dheertaa weliba cagaf cagafyadii iyo makiinadihii wax lagu falayay dowladda u keentay, iskuulaad loo dhisay. Waxaan xasuustaa Sablaale maraan tegey, waxaa laga dhisay dugsi hoose dhexe oo beeraha ah iyo dugsi sare oo beeraha ah. Waxaa ku yili dugsi sare oo caadiya, waxaa ku yili dugsi hoose dhexe oo caadiya, waxaa ku yiilay oo kale cagaf cagafyadii dhan meeshaa la isugu keenay. Waxaasna lama aqoon kanaa reer hebela, kanaa reer hebela, ma jirin, ma jirin. Baraawe kolomaystadii la geeyey waxaa loo keenay doomihii, shabaagtii, farsamadii, macallimiintii, wax walbaa loo keenay. Waxaan rabay marka dadkana ugu sheekeeyo wadaniyad aan dadka lagu kala soocayn oon lagu kala midabta koorayn oo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela aysan jiri lahayn. Maanta Ilaahay nooma keeno oo Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nooma keena maanta abaarti dabadheerka haddii Soomaaliya maanta ka dhici lahayd, Xasan Shiiqoo jooga, hadday abaarti maanta dabadheertii aada ogeedeen ay maanta dhici lahayd, maxaa dhici lahay? Waxaa dhici lahayd Xasan inuu ka bilaabo ciddiis, inuu ka bilaabo oo yidhahdo "Waryaa Cali Gaafa, waryaa Cali Gaaf", inuu ka bilaabo, Soomaalida kale ha baaba'dee, war Cali Gaaf, Cali Gaaf, abaarta iga soo arusu dhilahay. Horta waa midda aan aragno isha ku hayno maanta. Iyadoo saasa dadkii raxmaddaas iyo wanaaggaas iyo quruxdaas lagu jiro yaa dagaalkii 7-7 dhacay. Waati Etoobiya lala diriray. Wadaniyadda qiimaha ay gaartay waxaan xasuustaa oo Ilaahay ugu og yahay oo aan maanta magac Ilaahay hortiina aan ugu dhaaraha, waxaan xasuustaa xaafadeenna Wardhiigley dad isgubay iyo dad sun cabay, sun cabay, sun cabay berigaas oo u cabaaya sunta ama isugubaaya.
Dagaalkii maxaa la iiga reebay? Dagaalkii 7-7 maxaa la iiga reebay? Goobjoogaan u ahaa anigu, cunug yar anoo ahaan goobjoog ahay, dugsi hoose dhigahayo. Mid ka mida dadkii sunta cabay maanta waxaan ku ogahay, nololaan ku ogahay Muqdisho. Waa gabaray ahayd, Muqdishoay joogtaa maanta, nololaan ku ogahay maanta. 77-dii waa xasuustaa, ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee xubin ka ahayd. Waxaa la yidhi group ururka dhallinyaradaha la dirayaa, waxaa loo dirayaa furunta dagaalkaa loo dirayaa. Waxay u noqohayaan ciidankay u kaalmeyhayaan, dhaawacay soo qaadayaan, dad saasa loo baahan yahay. Gabadhaas aabbaheed iyo hooyada waxay dhaheen: "Maya, maandhay joog, gabadhaad tahay, wiilashaa baxayaan, joog." "Maya, ha laygu daro, maya." Ciddaa u diidda. Maqribkii sun cabtay gabadhi, maqribkii yay sun cabtay. "Maxaa la iiga reebaa ciidankaas baxayo oo ciidamada qaranka gacan siiyay? Maxaa la iiga reebaa?" Waa xasuustaa, darisaan ahayn, waa laga matajiyey, ambalaasaa la wacay, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waa laga soo dhaqay suntii. Marka maxay ahayd? Wadaniyay ahayd, wadaniyad ayay ahayd. Maxaa keenay? Waxaa keenay midnimadii iyo wadajirkii iyo walaalnimadii iyo kalgacaylkii ay dowladda abuurtay markaas, ay dowladda abuurtay oo shacabka Soomaaliyeed gees ilaa ka gees la wada qiiroonayay oo lees jeclaa oo aan war waa kuma, waa reer hebel iyo waa kuma reer hebel aan la aqoonin, dadku isku duubnaaha keentay qadiyadii lagu galay dagaalkii 7-7 lagu galay. Saas darteed annagoo ilmo yaryara yaan waxaan xasuusanay inaan banaanbaxyada aan aadi jirnay, ka banaanbixi jirnay. Waxaan xasuusanaa sawiro yaa naloo keeni jiray, Mingisto sawirkiisa, Ilaahay kuma sama diiday, odaygii Ruushka ah Brezhnev. Waxaan xasuustaa oo kale Cuba, Fidel Castro yaa inta meel lagu soo dhedhejiyey sawiradooda yaa waxaa la dhihi jiray tuuriyaya. Markaasaan tuuriyahaynaa sawiradaas aan tuuriya jirnay. Calawadii qarankaa la keeni jiray, markaasaa sawirada inta meesha lagu soo dhedhejiyo yaa bahal yaroo mataqaanaa saas loo tuuraya afka madax ku ahaa aad ku shiishaysaa. Haddaad isha ugu dhufatid ama aad wadnaha ugu dhufatid ama aad meel ugu dhufatid, waxaa lagu siihaa waxyaaba abaalmarina lagu sii hayo. Mataqaanaa ilmaan nahay, nacnac iyo buskud iyo waxbaan lasiiya, boqto nasiiba la siiya. Markaasaa leeyahay ku dhufo Mingiste, waa kaasahay Mingiste miyaha? Ciilka aan u qabno Mingiste, ciilka aan u qabno Fidel Castro, ciilka aan u qabno odaygii Ruushka ahayo Brezhnev lama soo koobi karin. Geedu waxaa laga soo bilaabay dhulkaa laga soo bilaabay, ilmihiyaa laga soo bilaabay qadiyadii dalka. Waxaa waaye waa iska ilmey jirna, waa ooyi jirna, waa ooyi jirna. Maxaa la dareensiiyey? Dowladnimadii iyo shaqadii fiicneed ee la qabtay iyo dadkii sida laisugu duubay oo dadkii midnimadooda loogu shaqeeyey iyo abwaano Soomaaliyeedoo sidii baddii camal u soo hurgufaya heese wadaniya oo runtii aad yaabaysid. Waxaa la qaadayay dhiigga iyo lafaha ku dhaqaajinayaan. Abwaan Sanguboo kale iska joogay oo Etoobiya ciil u qabay oo ka soo horjeeda waxa uu soo farraqaya waxay ahayd maankaaga didaa. Waxaa kaloo jiray ninkii la dhahaya Cabdi Bashiir Indhabuura jira, isna soo qufayo hoblada heegan kusoo qufayo. Waxaa kaloo jiray ninkii la dhahaya Yuusuf Aadan Allaalaa joogay. Waxaa joogay Maxamed Cali Kaariyaa joogay. Waxaa joogay profesorkii, waxaa joogay Professor Axmed Nuur Yuusufaa joogay, professor ah isagana joogay heesaha wadaniga sameeyahay. War annagii dhammaan waxaa noqonay waa jadboohini. Kow, qabiil inuusan jirin, qabiil inuusan jirin waxaan idinkugu sheegaa waxay tahay dagaalkaad aragteen 7-7, barta guud ee hoggaaminta ciidanka waxaa hogaaminayay, waa nool yahay maanta, Ilaahay cimriga ha u barakeeye, waa nool yahay, wuxuu joogaa Maraykanka joogaa, Genaraal Yuusuf Axmed Salxaan aa joogay. Yuusuf Axmed Salxaan qabiilkiisiyuu ahaa? Wuxuu ahaa qabaa'iladan yararka aho, yararka ayuu ahaa oo hadda la yidhaahdo waa saas la yidhaahdo waay. Adigu afkayga Maxaas makaraan ma garatay? Iyo wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya Shaqada ciidanka Yuusuf Axmed Salxaan u ahay, se waxaad garata maaha. Maxamed Siyaad Barre ku qabiil maahayn, Maxamed Siyaad Barre ku qabiil maahayn. Marka wanaaggaas iyo quruxdaas ayaa horta dadku uu lahaa, midnimadaasu jirtay, dadkii laisku duubnaa, mataqaanaa, fan ha noqdo oo culamaa udiin ha noqoto oo siyaasi ha noqoto oo arday ha noqoto oo dhalinyaro ha noqoto, saasay horta midnimada Soomaaliyeed u dhisnay. Dadkuna ul iyo diir laysku ahaayo, iyadoo la midaysan yahay yaa dagaalka. Wax kalaba sheeko kale lama aqoonba, sheeko kale berigaas 77-dii wax kale lagama sheekey karin, sheeko kale maba jirinba. Haa, dhegtaa noo taagneed, sheekada keliya ee dhegaheennu ay maqlaan yaa haa barabi waa kaasaa. Yuusuf Axmed Salxaan carab u ahay, carab ahay, dadka caadkaa u ahay, ma garatay? Dhegahaynu wax kale ma maqli jirin. Dadka waxaan rabaa ugu sheekeyaa kuwa maanta beebeenta loo sheegaya rabaa, dhegahaynu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sheekooyinka aan dhegaysanno kuwa ugu fiican ee aan ku raaxaysanno waxay ahayd berigaas dagaalkii xag maxaa laga soo sheegay, labadii qofood isu timaad, haye bal ka warrama dagaaladii. Markaasaa laga sheekeeya, xaggaa la maray, godayaa la qabtay, dagaalka saasa u dhacay, saasa u dhacay, xaggaa laga baxay, waxaa la joogaa Harar, Qabridahra la qabtay, Dir Dhabaan la sii maraa. Markaasaa annaga inta laabgadoonno yaan si kale wax adduunyada waxaan uga jeclayn wax nooga sheekeeyay dagaalkaan jeclayn. Idaacaddana joogtay aheedoo Axmed Xasan Cawke yaa warka akrin jiray duhurkii, markaasuu wuxuu dhihi jiray war naga soo gaaray goobaha dagaalka, taliskii saas ahaa Migist ayaa maanta kabihii ka cararay, taliskii kabaha waaweynaa ayaa waxaas ku dhaceen. War markaasaan ku raaxaysahaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas wax waxay ahaayeen, waxay ahaayeen wakti jamiil la yidhaahdo oo la soo maray oo lagu kala tartamayo. Waxaa jira wariyaal la geeyey goobaha dagaalada ka soo tebiyaya, si toos ah u soo tebi jiraa jiray. Marka qiirada wadaniyadda isjaceylka yuu yahay yaa waaye ma jirin. Salxaan waa nool yahay, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Wuxuu joogaa Maraykanka hadda, nimaa ii soo qoray, Carab Saalax uu ahaa, muwalada u ahay, ninkaasaa dagaalka hogaamihayo. Annagana waa kuwaasaa carabteenni maanta Xamar joogta laga saayo. Eeg, geesi geesi dhalay oo wuxuu ahaa khibrad military leh oo wuxuu ahaa mataqaanaa muxuu ahaa aan laga fakeen kaartada iyo naqshadda oo sameeyo. Markii dambena dowladda wuxuu ka ahaa wasiirkii, wuxuu ka ahaa warshadaha yuu ka ahaa Yuusuf Axmed Salxaan. Waxaan idiin sheegaa marka, anaa laandheeraa iyo anaa laangaaba iyo midnaba ma jirin. Dowladda Maxamed Siyaad Barre dadku waa sinaa, Soomaaliya la wada ahaa, ma garateen? Sidaasaa marka lama soo koobi kara ee dhagaheennu wax kale ma maqli jirin, shukaansi iyo hadal iyo waxaasu ma jirin. Ninka markaas xataa dan qof kale waa inuu ugu sheekeeya dagaalka, inuu ku sheekeeya dagaalka, inuu ka sheekeeya. Gabadhii waxay ku leedahay, wareer maxaad maqasho maanta, war maxaa dagaalki? Dadka dhan waxaan ku programsan dagaalka lagu programsanaa. Hadda marka hadda waqtil xaadirkaa la joogo, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Etoobiyaan la dirira. Annagu diidi mayno, ma diideyno, waxaan diideyna maaha. Etoobiya gardaray ku socotaa, dhulkaynay soo hamiday, laakiin Soomaali waxay tidhaahdaa ishiis laga arkaa ushiis lagu dilaa. Ishooday ka aragtay Xasan Sheekh iyo gruubkiisay ka aragtay. Iyadoo sidaas ah Soomaaliya marka, iyadoo sidaas ah, madaxweynuhu hadduu daacad ka yahay dagaalkaas, waxaa laga rabay inuu shacabka Soomaaliyeed mideeyo, dadka uusan kala fadlinin, midnimo ugu adeego, dadka wax tirsahayo u tago, Puntland tago, Laascaanood tago, meel walba cagta dhigo, Koonfur Galbeed uu tago, Kismaayo yimaado, Gado yimaado, dhex fadhiisto dadku, uu yidhaahdo walaalayaalow, Soomaali ma nahay, wixii cuqdada iyo wixii xumaana xagga inta naga dhigtaan, war dalkii Dalkii aan difaacna maanta Soomaaliya, dalkii aan difaacno oo yaa aniga leegu hadlayn. Xataa haddaad doontaan, xataa xilka waa ka dega aniga maanta, war dalkiina difaacda, xataa wax la yaqaano oo gara ayay ahaan lahayd. Ma sameyn Xasan. Waxaan rabaa shacabka maanta inaan runta u sheego, Soomaali aan runta u sheego, waxba aanan ka qarin. Xasan Sheikh maalintii khamiistii dhoweyd ahayd oo aan soo dhaafnay, isbuucii naga dhammaaday, khamiistii ugu dambeysay, Xasan Sheekh wuxuu u yeertay wax allaale wixii Hawiye ma dhihi kara, wax allaale wixii hiraab ah oo wariyaa u doontay u yeertay, wixii Abgaal iyo wixii Habargidir u yeertay. Madaxtooyada wuxuu ugu sameeyey qada uu sameeyey. Waa wariyaashii, wariyaashiiw sii kala fadlila. Soomaaliya ogaada, wariyaashiiw sii kala fadlila, Hawiyihii sii kala saaray, Hawiyihii yuu sii kala saaray. Wuxuu u yeertay wariyaashii Abgaal iyo kuwii Habargidir u yeertay. Waa khamiistii doraad ahayd, qadow u sameeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa nimayahow, saxaafaddu waana laga qabsaday, dagaal baan raba inaan galno, inaan saxaafaddii aad gacanta ku dhigtaan, dadkan hadlaya aada aamusisaan, kii mabda annaga ka hor yimaadana aad tidhaahdaan waa Etoobiyaan iyo mataqaanaa waa tuug iyo waa gaalala jir in la yidhaahdo." Ilaaha idinku dhaarshe, ninkaas maanta Soomaali madaxda ka ah ee iskaba dhaaf Dir iyo Daarood waaba ka fog yihiinba, iyo Digil iyo Mirifle, Hawiyihii inta kala saaray, Abgaal iyo Habargidir ka soo kaxaystay wariyaashood ee dhahaya buunbuuniya kula shiraaya, ee haddana ku dhahaya "Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dagaalaan gelaynaa" ku dhahaya. Soomaaliyey ka warrama. Ilaaha idinku dhaarshay. Kow, Ilaah baan idinku dhaarshay, Xasan Sheekh gobolkan Gado dowladdii horoo jirtay markii Kenya xuduudkeeda dhibaato ay ka timid, markii maxkamaddii laisla fuulay, markii ay rabtay xuduudkii inay qalado oo ay xadkii Soomaaliya inay dhex marsiiso Beled Xaawo ay rabto, oo dadkii ku bannaan baxeen oo dhagaxii ay tuureen oo beebe loo keensaday, shacabkii reer Beled Xaawo loo keensaday, ayay dowladdii Soomaaliyeed ciidan iyo hub ay u soo dirtay lagu difaaco xuduudda, lagu difaaco sida dhaqanku uu yahay oo la wada yaqaan. Dal kasta xuduudaha ciidan buu geeyaa. Ciidankaas halkaas la geeyo, hadday noqoto in la beddelo qalabka iyo hubka waa ka tagaan, askarigaa la beddelaa, askari kale cusubaa la keenaa, hubkiio meesha yaalla ku shaqeeyaa la keenaa. Xasan maalintuu talada dalka qabtay waa ninkii tallaabadii koowaad uu qaaday ay ahayd inuu hubkii Beled Xaawo yeelay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed macaa hubkii macaa ciidankii uu ka soo raray oo ay maanta xuduudda Beled Xaawo ay bayla tahay. Wuxuunu leeyahay: "Soomaaliyey, gacan isiiya, cadowaan hayste." Xasan Sheikh waa ninkii hubkii dalka yiilay maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka degaayay xilka, dowladda Eritreya ayaa dowladda Soomaaliyeed markii 5000 ee ciidanka la tababarayay hub ugu deeqda. Hubkiiyo baqaare ku jira Xasanaa ku yimid. Hubkii baqaarada ku jiray waa ninkaad aragteenu inta sameeye macawisley sameeyey oo ciidankii qaranka ka tegey oo qabiil qabiil hubkaa loo qaybsada yidhi, wax Abgaal iyo xoogaa Habargidir ah iyo wax yaroo Xawaade laga siiya rasaasa, intii kale Abgaal iyo Habargidir gacanta ugu shubay. Daarood fuuq lama siin. Ummadihii kale, Digil Mirifle haba sheegin, Hawiyihii kale qaarab ku qadsanoo annagaa Murursadaho dhulkeennii Shabaab joogaa, xataa fuuqna lama siin. 26 baabuuro technikaan diyaarinay. Waxaan dhalay deegaanada Ceelbur iyo Galhareer iyo Wabxa iyo Dac iyo Bargaan ku xoreeya. Baabuurta technikadii markii aan samayno, qaarna aan geynay Maxaas la geeyey, qaarna aan Budbud aan geynay, oo aan weliba qabiilkiisa aan wax ka difaacayno. Budbud ayagaa degay, anagu dagaal lagu qabsadoon ka difaacayno, ayagu naga soo carareen. Xataa hubkaas oo bixinaya fuuqna lama siin.
Hub kalaa dowladda Masar keentay, ayagaa qaybsaday, foq lama siin. Waxaa kaaga daran maamulkii dowladdaa kaaga daran. Intuu halkaas soo fadhiista Xasan Sheikhow wuxuu yidhi ilmahayga inay xilal ka qabtaan dalka waa u bannaan tahay, waa mubaax, waa mubaax. Ilmaha aan dhalay dalka xilay ka qaban karaan, meeshii la doonaa loo magacaabi karaa, waa muwaadiniin, cid u diidi kartaa lama arko. Halkii madaxweynihii asaga lamidka ahaayo Kenya laga soo doorto gaalka ahay uu yidhi dowladda anaa ku jiray, reerkeyga maxaa ka quseeya? Ilaahaa idinku dhaarshay, gabadhiisoo magacaabay, wiilkiisoo magacaabay, wiilkiisa kale wuxuu u dhiibay kalluumaysiga iyo badda, heshiiskii la gala Shiinaha u dhiibay. Islaantiisii asaga uu qabaa ayuu wuxuu ka adeejiyey ciidankoo shidaalka iyo saadka iyo ciidanka ayadaa loo dhiibay. Tii kale wuxuu ka dhigay ganacsato ka dhigay. Soo waxaad garateen maaha? Waa taa raashinkii ciidanka gadanaysa naagtiisii, waa taa raashin gadanaysa ciidan gadanaysa. Waa kaas dhulkii Soomaaliyeed xaalufiyey, ummadda ka dhexeeyey ee danta guud ahaa xaalufiyey. Xasan maalintu waxaa sameynaya uu lahaa ilmahaygaa noqon kara oo naagteeda noqon karta, yaa u diidi kara? Uu lahaa Xasanow, Xasanow, Soomaali xagga ku ogeed, yaa Soomaali kula ah maalintaas? Ilaahaan kugu dhaashay, Soomaaliga maanta aad raadinaysa Xasanow ma noo sheegi kartaa maanta? Ma dhihi kartaa wadaniyadaa jirta? Ma dhihi kartaa Xasanow? Dadka adaa kala irdheeyey, Soomaali adaa ninba geed ku xiray, Soomaali adaa ninba geed ku xiray. Nimankaad og tahay oo intaasoo sana dagaalka ku jiray ee madaafiicda lagu garaacaya reer Laascaanood maalinka ma tacsiyey. Maantana waxaa rabtaa shidaalkii Holhol inaad tahay anaa fermiyey. Ma kuu shaqeyhay Xasanow? Ma kuu shaqeyhay? Shala ma kasbatay? Wanaag ma u gashay? Xildhibaanada Isaaqaan ka baqa haddaan aan SSC aqoonsado, soo warkaagu ma ahayn? Soo warkaagu ma ahayn? Waxaas waxaa ka sii daran ciidankii Soomaaliyeed ee berigaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhisay. Maalintaas oo Xasan xilka la wareegayey, ciidanku militariga 50,000 waa gaaraya. 5,000 oo ciidana oo la qarshay oo aan cidu ogeyn oon sirdoon ogeyn yaa inta la qaadaa waxaa la geeyey Eritrea. Xasano waa tadqeeldhaamihaysa, ciidanka waa la gatay, haa, waxaa la siiyey Etoobiya, la siiyey Aksumay ka dirireen, Tigreya la hordhigay, waa la baaba'say. Adaa dhehaysa Xasanow, adaa dhehaysa, adigaa dhehaysa Xasanow, ma garatay? 5000 intaad baxdaad aaday Eritrea. Wuxuu kaa waayey Isaias Afwerki, madaxweynihii Eritrea, war ciidankan hal sanoo kaloo koorso ciidan, kuwa ciidanka cirka ah oo ciidamada cirka ah oo bayloodada ah, wuxuu yidhi 2 sana u dhiman, labada sano oo u dhiman ha dhamaystaani dhaaf, 40,000 oo ciidan sii qaado, kunkan kale waa farsamayaqaanin iyo bayloodya isugu jiraan, walaalo 2 sana u hartay, saad ugu noqnoqihaysa ugu noqnoqihaysa, wuxuu ku yidhi ku darsee qaado, igala tag. Ciidankii xataa koorsada aysan dhamaysan oo ay qabyo ay ka tahay, mataqaana koorsadii baylodnimada ay qabyo ka tahay, oo ku yidhi nagala tag. Ujeeddo kale ka malayna Xasan ciidankaas inuu baaba'shuu rabay, waa kaas baabi'iyey. Maanta ciidan lama haayo. Militarigii dhisnaa Gorgor iyo Haram Caddi dhisneed lama haayo. Waxaa ka haray hal ururaa ka haray ciidankii Gorgor oo degan xeradii Damaaya hadda degan, ayagana waa la dhamayhaa berri. Hal ururaa ka haray ciidamadii Gorgor, waxayna ahaayeen sagaal dufcadood ay ahaayeen, sagaal dufcadood ayay ahaayeen oo Turkiga la geeyey. Hal ururaa ka soo haray maanta. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen in lasoo dhameeyo oo lasoo dhameeyo oo lasoo dhameeyo. Ciidanta meel la qaado saadka laga goosaa ka warrama. Ciidankii Coos Weyne la geeyey meeqaa ka dhimatay? One day, hal maalin ah, ugu yaraan 400 iyo baaf raga aa la xasuuqayo, isgaarsiinta laga dansaday, isgaarsiinta laga dansaday, saadkii laga goostay, goob meel aan istraatiiji ahayn la dejiyey, ayagoo saraakiisha dhahaya war meesha istraatiiji ma ahan, in lagu qasbo la dejiyo, lagu xasuuqo. Waxaa loo laayay ku talagalay ahayn, ku talagal. Xasan Shiikow, haddaad Waddani tahay, 200 oo Kenyaatiga ahaayo meeshaan agtaydaa lagu laayay Meydkoodii sow ninkii inta aaday sujuudayay soomaadan ahayn saas dhahaye, meydkii Kenyaatiga saas dhahaya sooma ahayn? Sow ma ahayn ninkii dhahaya, Xasan Sheekhow, dhahayay Muqdisho hadduu qarax ka dhaco kama nixi, laakiin qaraxa Islii iyo Nairobi ka dhacan ka naxaa? Soo ma li'annahu waa barnay qaraxo, li'annahu waa barannay. Soo warkaagu meen been baan kaa sheega, Xasanow? Ma beenaan kaa sheegaa? Yaa ma been baan ka sheegaynaa? Ilaahay ku dhaarshay, qarax hadduu ka dhaca Muqdisho, dadka Muqdisho hadday dhammaanayaan qarax ku dhaco kama naxno, laakiin markii qaraxa ka dhacay Kenya yihahdo ama Islii yihahdo waa ka naxa, li'annahu annaga u baranay. Soo warkaagu maahayn? Aa wadaniyadda aad sheegay, Xasano, maantaad dhihi kartaa wadani ah? Maad dhihi kartaa maanta? Ma maantaadna dhihi kartaa, Xasano, wadaniyaad aadna dhihi kartaa? Annagoo intaas iyo in ka badanba kuu hayna miyaadna dhihi kartaa wadaniyaadna? Xasan Sheikow, magaalada Muqdisho hadda inta aad talada haysay, hadda waxaa ku yeelay MCH degmada Hodan, xaafadda Taleex ku yeelay. Maxamed Siyaad Barraa dhisay, Ilahi ha u naxariistay, 54 sano shaqaynayay. 2004 iyo 2003 iyo 2012-kii, ha 12-kii MCH kaas waa burbursanaa. Hay-ad NRC la yidhaahdo, Norwegian Refugee Council la yidhaahdo, ayaan qandaraas ka qaadanay. Anaa gacanteeda ku dhisay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah annagaa dhisay. Taas miyaa wadaniyaddu marka Soomaaliya? Aan idin weydiiye, wadaniyaddu makaasa qofkaas Soomaaliyeed ee wadaniga ah ee muwaadinka ah ee dalkiisii jooga, isbitaalkii ilmihii masaakiinta ah lagu quudinayay ee aan dhaqaalo isbitaal ay ku tagaan aysan jirin, ee kii MCH ka ahaay ee daawada sadaqada ay ka qaadahayeen, Ilaaha idinku dhaashay, ninkii inta saas u burburiyey, 56 sano isaga isbitaalkaas MCH kaas ninkii inta burburiyey, nin ganacsataa ka gatay dhulkii, lacagtana jaabka ku shubtay, maa maanta wadaniya? Ilaaha idinku dhaashay, aawo wadaniyadda? Aawo Soomaaliya wadaniyadda Xasan Sheekh maanta uu noo sheegahayo? Waa kaasa, waa kaas. Waxaa kaloo intaa usii dheer suuqyadii usii dheer, suuqyadii Maxamed Siyaad Barre dhisay, kawaankii Siyaad Barre dhisay, ama Kaaran ha ku yaallay ama Bakaara ha ku yaallay, cagtaa la mariyey, dadaa laga gaday, dhulkii laga gaday. Dadkii masaakiinta ku shaqaysayo, xoolaha ku qalahayo, hooska geli jiray oo qoraxda ka geli jiray waa laga saaray, asaa bannaanka loo daadshay. Markaasaa kawaankii dad inta la siiyey dusheeyey guryo fooqaqa ay ka dhex dhisiyey waayeen. Xasan Sheikow, dhibaato adaa keenta kowdha, kaligaa celceli adiga iyo kuwa ku daba socdoo xaaraanta kula cunay ee dalkii saas u gelaya, masaakiinta xoolahooda boobaya. Adeer, waddanay ma tihiin. Balaayada adugu aad keentana aday hoodi ku leedahay, adaana celcelihaysid. Waagii Maxamed Siyaad Barre dowlad daacadaha jirto oo xalaala oo dalka iyo diinta isku wadaa jirto oo midnimo ka shaqaysayoo Soomaalinimo ka shaqaysayoo dadka dhan ay wada jidboohayanoo wadaniyada la ahaayo, dagaalkii 7-7 lagu galay. Laakiin nin saas yeelaya ee maatidii masaakiinta eed goobihii lagu daaweyhayay asagii cunaaya, asagii cunaaya, wadaniyaa loo baahan yahay, dalkii la difaacaa loo baahan yahay, loo baahan yahay. Shalana khamiistina aad tiri Hiraabow ii imaada, wariyaasha Hiraabow kale ii imaada, oo aad dadkii ka tagtay oo Soomaali ka tagtay, Soomaali ka tagtay oo aad Hawiye ka tagtay, aad tiri Hiraabow kaalay ii imaada, Hiraabow ii imaada, aad tiri wariyaasha Hiraabow ibumbuuniya oo dagaala ku jirnaa ibumbuuniya. Waxaasna waa sameeyay. Doraad waxaa loo dhaarahayay xildhibaanada Digil iyo Mirifle loo dhaarahayay, Raxaweyn waa ceejiheynaa, waa dilayna Xamar laga dhahayo. Markaasaa waxaa leeyahay dagaalan ku jirnaa. Dadkii adaa kale irdhaysay, qofba adaa meel ku xirtay, cid aad eedi kartid lama arko. Tuug tuug dhalay oo qaa'ina oo abkiis iyo isirkiis aan weligiis talin oo tuugahoo qaa'ina Oo gaalo u sujuuda, oo habartii Ingiriiskeed u sujuudaye, oo Kenyaatigiilay u sujuudaye, oo dabadhilif ah, oo weligiis dabadhilif ahay, oo weligiis ruufyaan ahay ayaa tahay. Dalkii iyo dadkiina saas u baabi'isay, dalkii iyo dalkina saas u baabi'isay. Cureejiye, waxba istaakfuraa dhihi mayna, annagaa kuu naqaan aayad Qur'aan iyo xadiis annagaa u hayna. Xasan Sheekh dadka saas weeye, saas u gelaya. Wuxuu ku leeyahay muwaadinaan ahay, dalka hala difaaco. Nacalla adiga faracaadaba ku yaal halkaasaa. Marka waxaa kugu sheegaa Soomaaliya, kaligaa celceli asaga iyo ilmo Hiraab, haba gidiirta daba socotoo leefleef ku daba socota, iyo Abgaalka asagu maanta dhexda uu ka fadhiyo, dalka ha difaaca. Hubkiina ayagaa qaybsaday, ayagaa la siiyey, dadkiina asaa u eexday, qabaa'iladii Soomaaliyeedna asaa kala dilay, asaa kala dilay. Markhaati idinkaa ka ah. Dagaalkii 7-7 markii la gelaayay, Maxamed Siyaad Barre Soomaali ul iyo diir oo ka dhigay, ul iyo diir oo ka dhigay. Waxaan hadalkeyga hore ku jirtay, waxaan xasuustaa dagaalkaa 7-7 dad inta laga celiyey. Gabar waxaan xasuustaa oo aan darisnahay ururka dhallinyarada eed, waa ku soo celi hadalkeyga qofka uu dhaafay. Gabar waxaan xasuustaa ururka dhallinyarada waagaas ahayd oo inta dagaalka laga celiyey oo gruub dhallinyarada la qaadayo, rabay dagaalka inta la geeyo askarta la shaqeeyaanoo dhaawaca soo qaadaan ayaa laga celiyey. Saa la iiga celi karaa ay gabadhaasi sun u cabtay, sun u cabtay. Sidii loo jeclaa qadiyadda dagaalkaas 7-7 loo jeclaa oo ay wadaniyaddu heerka ay maraysaa idiin sheegaa, sun u cabtay, wallaahi oo bilaahi oo talaa dariskayga ahayd. Markaasaa Digfar loola caraa laga soo multajiyey. Maanta waa nooshahay gabadhaas iyada ah, waa joogtaa. Marka maantuu anaga leeyahay miya maxaa la dirira Soomaaliya, maxaa la dirira? Markaasuu shalay qamiistina wuxuu u yeertay wax allaale wixii wariyaal ah oo magaca Hiraab sheegto u yeertay. Iska dhaaf Hawiye inta la kala saarsaaray oo wuxuu u yeertay Hiraabkii. Asuu leeyahay waa laga cod batay, meel kastaan laga qabsaday. Waa khamiistii bisha 12-keeda waay. Hiraabow, waxaan rabaa in lay taageero oo cod laygu taageero. Qofkii soo hadlana aan dhahno Amxaaraa tahay, kii warkeena diida aan dhahno Etoobiyaan waay aan dhahno. Waa ninkaad og tihiinoo 200 oo Kenyaatiga u sujuudayo, u sujuudayo, habartii Ingiriiska iyadoo baktida u sujuudayo. Waa ninkaad ogsoon tihiinoo hadduu Muqdisho qarax ka dhaco waxba dhibaataa male, laakiin markii qarax ka dhaco Islii iyo Nairobi waa naxnaa, waa naxnaa. Haa, liannahu annaga u barnay, laakiin ayagu ma baran. Waa ninka dhahaya waay Xasan Sheekh. Waa kaasa Xasan dadkii masaakiinta ahaa, yatiinta ahay oo kaalmada ku noolaay, MCH kii loo dhisay ee Maxamed Siyaad Barre ay ka dhaxleen, Maxamed Siyaad Barre ka dhaxleen, Siyaad Barre ay ka dhaxleen, annagii ku soo gaaro u dayactirnay, u dayactirnay oo gaalo lacag ugu soo qaaday ee adla Norwegian Refugee Council lacag ugu soo qaadnay, MCH kii aan u dayactirnay. Waa kaasaa gatay, waa kaas gatay Xasan, waa kaas gatay. Waxaa la sheegaya nin cayra oo ganacsata Habar Ejiya oo ka gadaa la sheegayo. Waxaan leenahay marka, adeer, kaligaa celceli, adiga kaligaa celceli ahay, adiga iyo kuwa Hiraabkaa kula jooga oo dadka kale irdheeyey, kaligaa celsha. Annaga barkan dheera qaadahayna ahay. Tuug, tuug noocaasa. Nin saaxiibkeeya xanaaqayo hadda warkayga dhibaayo moogta. Nin saaxiibkeeya yaa inta xanaaqo saas ii soo waca, warkaan sheegaha dhibaa, runta aan sheegayo aa dhib ku ah. Markaasuu saas ii soo waca. Telefoonka wuxuu rabaa hadduu awood leeyahay maanta iga dami lahaa, laakiin miga dami karo, laakiin inuu isoo waco uu rabaa, warkayga qashashadu rabaa. Ma garateen? Waxaan leeyahay marka, Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliya, markaan runta aan sheegayno oo aan runta sheegayno, annagu been ma sheegno. Runta Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle Aniga waa ii sameeyey horta noloshaasa anugu aan ku soo koray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dal mida oo wanaagsan oo aan qabiil iyo quran laga aqoonaan ku soo koray, dal midahan ku soo koray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaali dhibaata inay ka dhacda raalli kama ihi. Ilaahaa idinku dhaarshay maanta kuwa maanta Gaalkacyo meesha la leeyahay ee Galdogob duulaanka ku ah, ee Lilkasi dhulka ku haysta, ee deegaankii Lilkasi dhulka ku haysta, ee inta meediyaha lasoo fadhiisto, meediyaha inta lasoo fadhiisto la leeyahay dagaalka Lilkasi ku qaadnay waxaa u soo hiiliyey Dhulbahanta u soo hiiliya dhahaya maanta. Yaa bal Lilkase deegaankiisa iyo dhulkiisuu degan yahay. Nimanka dagaalamaya waa la yaqaana, waa niman reer Maxamed Muumin ah. Hal lafaa dagaalamaysa, xataa dagaalka uma dhameen, oo weliba qaati bilaaha joogto, dhulkoodii lagu haystaa dhulkoodii. War dhadhaafa, war alihiin lama yahay, war deegaankiina ku ekaada, war carradiina ku ekaada. Nimanka laga kari laga duulaanka ku ah, kuwa Mareexaan duulaanka ku ah, dhulka Mareexaan u socdo duulaanka ku ah, Ilaaha idinku dhaarshay, hubka lagula diriraana ay uu yahay hubkii dowladda ay bixisay ee Shabaabaa lagula diriraa la yidhi, ee beelbeesha loo qaybsaday, ee Macawisley ciidanka lagu bedelay. Haddaan ahay taliyaha ciidanka Macawisleyda beesha Cayr, haddaan ahay taliyaha Macawisleyda beesha Saleebaan, haddaan ahay Macawisleyda la leeyahay beesha Abgaal, dowladnimadii halkaas laga dhigay, hubkii dowladdiina ay ayagu gacanta ku haystaan oo gacanta u galay, ee maanta ku dhahayo walaalow Etoobiya la soo weerarayso, walaalow, walaalow, kaalay gacan isii, kaligaa celceli. Dadka ma aadan kasban, dadka ma aadan kasban, Soomaali ma aadan midayn, midnimadood kama aadan shaqayn, walaalnimadood kama aadan. Go'aankaagu wuxuu ahaa oo aad dhinac Cumar Gele kula soo heshiisay arooskii gabadhiisaa wuxuu ahaa yaa Daarood dalka aan ka bixinno oon ka saarno. Waatuu Ismaaciil Cumar Geelle lahaa waxaan ku faraxsanahay Xasan Sheekhow buurtii aad naga wareejiseen, madaxweynihii Daaroodoo buurta ahaayoo naga wareejiseen Farmaajo, aad baan kugu faraxsanahay. Haddana aan Daarood dalka aan ka sifayno iyo qabiil kale oo Hawiye ah oon Daaroodka asna aan waxba dhaamin, ma garatay, inaan iska saarnaa weeye. Qabiilkaas waa kuma oo Daaroodka lamida? Waa Mursada la rabo dalka laga saaro. Daarood iyo Mursade dalka laga saaro. Marka askarow, oraahdu maanta waxay tahay kaligaa celceli, yahay kaligaa celceli waaya maanta. Annaga yaana la soo doonan, yaana cidu noo imaan. Dadka wuxuu yidhi macal cuna muuqa doone, dadka macasha cunaayo wax loo qarshay waa isyaqaanaane. Dalka difaaca ku filaada, go-aanka lagu kaas waay, ama booda ama dhaca, ama booda ama dhaca. Raxaweynba waa lagu socdaaba, haddaa lagu socdaa Raxaweyn, waa lagu socdaa soo maha. Raxaweyn iyo Daarood aan bixinna waayo, saasaa lagu heshiiyey ayaga Isaaqa, saas ku heshiiyeen, Isaaq ku heshiiyeen. Ahay waa ogtihiin sida loo jir nacaayay, sida loo huruufayo, waa arkayseen nimankaas walaalaha nagaa Dhulbaantaa. Haddaan Soomaali u kicin maanta Dhulbaante oo annagu aanan garab istaagin oon waa wareeda aan la dhihin oo maanta Xasan kusii dayn lahayn, lama gaarin guushaas ay gaartay, ma isa gaarin. Se waxaad garatiin maaha. Marka waxaan leenahay warkayga aan ku soo kooba, wadaniyadna waa idinka dheeraynaa, daljaceylna waa idinka dheeraynaa, wanaag iyo qiimo iyo sharaf dalkan wuxuu lahaana soo aragnay oo kusoo dhoqonnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin warwariyaashii Hiraab ii doona aan maanta aan la hadle, ma madaxweyne Soomaalida mase madaxweyne Hiraab waay? Yaa wariyaashii Hiraab ii doona, halkaasay Xasan ka joogtaa maanta, halkaasay Xasan maanta ay ka joogtaa. Wariyaashii Hiraab ii raadsha ay ka joogtaa Soomaaliya. Waxaan leenahay waa liitaa Xasan, meel xubay ka joogtaa, bunna looga dhimi maayo, bun ma looga dhimaayo. Waxaan u baaqaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed Inta wanaagga iyo qiimaha wadaniyadda leh oo qabka leh oo sharafta leh, yaan Xasan bun looga kicin. Waa ka jajaban tahay, dhulkay ka taallaa, ooyintiisa mana cadda mana dheera. Taakada aan saas ugu hayno yaan looga degin ilaa Xasan uu maryaha tuuro oo ka cararo. Taasaa noo ballan shacabka Soomaalidu iyo inta la qaraabata. Waxaan maqlaayey ninkii la dhihi jiray wadaadkii kaligaa kaligaa cuntii kaligaa celceli waaye, wadaadkii Sheekh Axmed Yaasiin Falastiin joogay yaa waxaa jira oraah laga qoray. Wuxuu yihi Yuhuuddu 2027da ayaa u dambeyn doonta. Maanta ifafaalaheedu waa muuqdaa. Israa'iil shalay subaxii gantaalkii ay ku dhufteen nimanka la yidhaahdo Xuutiyiintu ay ku dhufteen waa midka la yaabay. 2040 kilomitir iyo gantaalkaas wuxuu u socday wax ka yar 11 daqiiqo iyo bar ayuu u socday. Gantaal wuxuu ahaa guuxiisa ka dheereeya. Difaacii mataqaanaa Israa'iil iyo kuwii Ameerikaanka meesha ay gaayeen waa arki waayeen. Waxaa la arkay bahalkii oo soo gala Tel Aviv soo gala. Marka liirana waaba soo dhacaba. Waxaa gubanaysay warshad hadda waa gubanaysay, jid weyn oo tirnadu ay maraan iyo tariinkanu waa gubahayeen. Marka 2027dii haddii cimriga Yuhuudda uu ku eg yahay sida la rajeeyayo maantana ay muuqato, 2025ka inta aan la gaarina wixii dalkan dhibaatada ku riday, kooxdii isbaarada iyo mooryaanta, kooxdii mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiiday jidgooyada iyo baryafurashada lagu yiqiin, kuwa maanta duulaan ku ah beelaha Soomaaliyeed dhulkooda, ama Digil iyo Miriflaha ku duulaane ama Daarood ha ku duulaanee, iyaguna waktigoodu waa gabagabo, waktigooduna waa gabagabo. Yuhuudda 27da loo qabtee, kuwaan 25taba gaari maa anuu tan qabo. Waaba taas ta anigu aan qabo waayo, ma garatay? Ilaa ay ka tooba keenaan. Laakiin tooba keeni mahayaano. Waxay isku tooba keeni waxay tahay xumaantiyaa shaydaanku usii birbirihaa, isbaaradayaa shaydaanku sii tusaa. Dhulkii Soomaaliyeed oo islaamiyadu ama Leelkasa degan ama Majeerteen degan ama Mareexaan deganaan duulaan lagu yahay. Marka waxaa imaanaya in la yidhaahdo ha la iska qabto. Kow anaa ka ah waxa go-aamahaya maanta in la iska qabto. Meeshii Garaad Jaamac gala dagaal ka yidhi, maanta anaa leeyahay iska qabta, ha la iska qabta. Anaa maanta dhahaya kulligii aahe, garab iyo gaashaanna waa idin dhahay. Sheeko la yidhaahdo Hawiye foorgad waa dhammaatay, yaan lagu riyoon taasu. Waana la soo wadaaho, waa ogahayo, adkaysi male. Waa wareey waryaa Hawiye ilmaadeer Daaroodkii baa dhama. Sheekadaas waa dhammaatay, calool jileecaas waa dhammaaday, buuggaas waa la xiray. Ya wuxuu yidhi mar idaga Allaha dago, laba mar idagase anaa isdagay. Filinkaas waa la isku khiyaani jiray, khiyaanadaas waa la arkay. Bannaankan ka joognaa annagu haddaana beesha kale la Hawiye ama Mursada aan nahay. Allahna ka Allah iska dhacsha daarada kuwaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.